Taasina sharaf dee umaaha qof hal abuura, walaalo, maaragtay.
Maadaama aad hal abuur tahay, wixii midhahaaga iyo caqligaaga iyo hadafkaaga iyo ujeedkaaga waxaad mataqaanaa waa taa waad u madax bannaan tahay.
Warmaye, hal su'aal.
Daahagaas mad naga qabatid daahagaas.
War horta dhegeysta baasha kolba dhinaca u tuurina kow dhaha.
Su'aal inaad eryaro. Warmaye, hal su'aal baan weydiinayaa abwaankii sug Faysal.
Heesta hadda hal lagu karbaashay waan rabnaa.
Hal su'aal baan abwaanka weydiinayaa. Xoogaha gadabuursigu leefleefkaa idinku badan, anu waan aqaanaa, laakiin abwaanka hal su'aal baan weydiinayaa anigoo ixtiraam u haya, sharaftiisana ilaalinaya. Systemka Somaliland waynu ognahay oo reerkan aynu wax isku darsannay shalay wixii ay iyagu ka dagaalameen, ay dowladdii Siyaad Barre ay kula dagaalameen uunbaa maanta Somaliland ka jira. Taasi cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sadbursi saa'ida iyagoo dowladdii Soomaaliya ay qaabkan ay ka wanaagsan tahay, oy waxbarashadu bilaash tahay oo caafimaadku bilaash yahay, ayaa haddana raggii ka dagaalamay waxay ahaayeen Abwaan Hadraawi, Abwaan Gaariye, raggii suugaanta Siyaad Barre kula dagaalamay. Hadda waa iyagoo xitaa cashuurtii ummaddan wax ku bartay, jaamacada la geeyey, soo noqo abwaan, ayay haddana dadkooga suugaan ugu hiiliyeen iyagoo sadbursiga Isaaq weliba kibir bay ahayd toodu, xitaa sadbursi may ahayn. Markaa sideed maanta abwaan aad noo oran kartaa hal abuurku caadifad ma horkici karaan? Sidee taa loo oran karaa markaa? Bal abwaanku su-aasha aynu uga jawaabo. Maxaa adiga iyo Hadraawi iyo inaadan su-aasha aan usoo dhigayso, Hadraawi iyo Cabdishakuur Allaayediig maxaa kala fadilay?
Soo lagugu celiyaa? Ma lagugu celiyaa abwan? Soo ku faahfaahin.
Somaliland xaaladan maanta ay ku jirto ee sistemka Somaliland uu deegaanadeena ku hayo iyo xaaladii ay abwaanada beesha Isaaq ay Siyaad Barre ay kula dagaalameen maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan suugaan baa lagu kiciyey Soomaaliya, suugaan baa lagu dumiyey, waynu ognahay. Haa, abwaan siida.
Sax.
Mujira gal haddaba
May.
Faysalow, abwaankaan weydiinay maxaa
May, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta yara dhegeysta, muud yara galaya.
Degada bulshada lugaha isku noqonina Cabdishakuur.
Yaa Ilaahay yaqaana dee
Waa abwaana dawda.
Ni horta doodaasi waa dood, doodiinani waa dood qurux badan ka wadhe. Wax differentiyo weyni uma dhexeeyo oo aan ahayn iyaga dil badan iyo dagaal badan baa ku socday oo dowlad dictator ay ahayd, laakiin dowladdani waxay ku kaga yara fiican tahay tii hore. Dictator maaha, waa dowlad maaragtay dee system iyo wax kale ha laysku dulmiyo, laakiin dowlad had iyo jeer ma aha caburin kale oo dictatorku dhibaatooyin badan buu leeyahay oo aad u halis badan. Ninkii arkay unbaana garan karaa, ama Etoobiya soo joogayay ama Jabuuti iyo meelaha dee, ma garanaysaa. Habase ahaatee labada xaaladood waa isku dhowdhow yihiin walaal, in laga hadlana way tahay. Horena waan idinku sheego, anigii hadda ka hadlaya lahaa, waxaan maaragtay cidna kuu tilmaami mayso marka ay xaalad adagi dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada haysato. Damiirkaa dadka diraa idin yidhi, ma garatay? Intii uu dee damiirku ii dirayna anigu waa sameeyey. In kale oo dhibaato haddaan arkana dee diyaar baanu ahay inaan ka hadlo walaalo. Taasi cidna maaragtay uma daba fadhiisanayo, ma garatay? Waana runtiina wixii ay shalay dowladdii Siyaad lagu diiday unbaa halkana ka dhacaya. Aragtidaana waa idinla qabaa. Intaasaan kaga baxayaa, idinkuna waad ku socon kartaan dooda.
Waa sax, waa runta. Ciltirow, Ciltirow, bal yara sugde horta, muur kuu gali mayne.
Haye.
Horta dhegeysta, waa dood fiican weeyaan doodu. Waxaynu horta waan iska baashaalayno dee heesihii iyo abwaanadii iyo fanaaniintii iyo waxaasaynu ka sheekeysana moogta. Marka topigaana dee topic wuxuu ahaa iska raaxa oo iska baashaala. Marka saasaan abwaankana ugu yeedhay oon qolkana u keenay.
Dee aynu iska sii baashaallo arrimaha siyaasaddaana waynu ku socon doonaaye fankeenii iyo hawsheenii noogu socda. Kolba dee baash meel bay taallaa, moogtahay. Abwaankana markaanu yeedhinay arrimaha heesaha iyo waxaa la isku qabsaday baynu kala hadalnay. Topiga inaanu diyaarba wahayn baa suuragala. Dee aynu sii soconno marka, xaggaa ka sii soconno.
Taasaan kaga gudboonaa.
Waxaan weydiinayaa, maadaama Maxamed Cali barigii soo nabadeeyey, galbeedkana uu nabadeeyey, Maxamed Cali hees ma u samaysay labadaa dhacdee barigii galbeedka? Tii barigiiba la sameeyey, galbeedka hees kale ma uga samaysay? Ta kale, ummadda reer Awdal dibudhiskii Somaliland way ku sameyntooda iyagu hawl weyn bay ka qaateen, hadday shirkii dib u heshiisiintii tahay iyo dimuqraadiyiintii Somaliland, hadday dhanka wadooyinkii aqoonta tahay. Hees markaa dad mufakira ay yihiin sida Cabdisaliim oo fanka Soomaali ugu bilaabay, hees sidaa wada muunaynaysa ma u samayn kartaayo? Dee wixii reer Awdal ay qabteen oo horumar oo dhan, hadday macasuugaanta dambe casriga tahee ay keeneen, muxuu ahaa, Funule iyo gruubka kale waxay ku wadi jiraan gruubka oo dhan, ma u samayn kartaa? Dee reer Awdal nacamti dad mufakir oo hal abuuray yihiin, si ay ummadda kale Soomaalidu u ogaato, ma u samayn kartaa heesa sidaa Cabdishakuur Abwan?
Hees wanaagsan baa loo sameeyey, Allah u naxariisto, Qiiqu sameeyey, oo wax walba sheegaysa. Wixii Boorama iyo haldoorkeeda lagu sheegi lahaana ninkaasi waxbaba kamuu tegin, ma garatay? Insha Allah aniguna da waa magaaladaydii, waxba ka hakran maayo. Fursad iyo dee qurbuhuna wuu iska hawlo badan yaho, waqtigiiba waqti badan ba imika suugaantii uma hayo, laakiin insha Allah markaan tago waan rabaa inaan hees wanaagsan u sameeyo, inaan rabo wixii wanaagsan in la qiraa waa wax qurux badan, wixii qaldanna in la sheegaa waa wax qurux badan inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kala duwanaanshuhuna ceeb maaha, dhageyso, kala duwanaanshuhu inay dadku kala fikir duwanaadaan oo raggu ay noqdaan laba jaha oo iska soo horjeeda, fikrada kala duwani waa sunnaha aadamaha.
Abwaan
Qolo muxaafid noqoto, qolona muxaarid noqotaa, waa sunno aadami oo maalintii aadamaha la abuuray ilaa maanta wuxuunba dee isku diidanaayeen. Diin baaba la isku diidanaaba oo muslim iyo gaal la kala ahaatee. Marka la yaab ma laha oo inta Somaliland taageersanna waa in la soo dhoweeyaa, inta wax ku saluugsanna waa in dee fikirkeeda la dhegaystaa, ya oo kala qaybsanaantu iyo idinka dhigin cadaawe. Muhiimaddu maaha in cadow la isku yahay haddii la kala aragti duwanaado. Waa inaad soo dhoweysaan inta Somalilandta sistamkeeda aaminsan, aragtina lagu qanciyo. Hadday wax maqan yihiin waa inaad qofkan intaad u gardhigan karto aad aragti ku qancisaan, ma garatay? Marka anu halkaa intaasaan kaga bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Booramana in wax loo sameeyaa way mudan tahay, kun jeer bay mudan tahay ilmaada.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdishakuur Allahdiig. Horta aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku weydiinaynaa markii ugu horreysay iyo dooda iyo telefonka ku soo galay waxay ahayd uun heese laysu qabqabsaday iyo heeskaa maadaa sameeyey iyo yaa iska lahaa. Hawlo aanad u diyaar garaysnayn oo aan hoosta kaa soo gelinina waanu ka cudur daaranayna. Waxaana ku leenahay de kulley hawlaha inaan kugu yeedhno adoon ka cudur daar, waxaan kul mataqaana aan dee kasoo diyaar garoobina, dee way adag tahay inaan hoosta kaa soo gelino. Dee waxaan kul mataqaana annaga laftigeenu ku shirqoollo maaha oon cunaha ku qabanno. Hawlaha iyo heesahaasaan kuu soo wacnay ahayd. Intii aan ku weydiinina waad naga raalli noqonaysaa. Kulley diyaaru ma ahayn inaad meel kulley hadalka iyo codka ka dhex kaxayn oo dhegeysanayna.
Waa bal saaxiibkii su'aal baan yar weydiinaya isuga daniyo saaxiibkii su'aal baan weydiinaya.
Ku fogaadin dee may waxbaa nugu yeedhay inay tahabna cadaadisna maaha.
Ama waa caadi, waa caadi, waa caadi weydiinaya.
Qofku waa biniaadam, ma diyaar ciduu la fadhiyana ma
Ah, ma caadi.
Waa balukaadi, waa balukaadi, waa balukaadi, muud gal.
Weydii, weydii.
Cabdishakuur Alaayidigow, Cabdishakuur Alaayidigow, waxaan doonaynaa in dadka gadaguursige halkan saaran yar muud yar gala dee qof waa
Ay ku soco.
Igmaano muud yar gala. Waxaan doonaynaa niyow, waxa weeye sidaad ogtahay dadkeenu waxay ku kala qaybsan yihiin arrimihii siyaasadday ku kala qaybsan yihiin. Iminka waxa weeyaan arrinta ugu weyn ee qodobka ugu weyn ee yaalaana waxa weeye 18 May waa la qabanaya iyo lama qabanayo. Sidaa ay tahay waxaa ka socda Hargeysa iyo Boorama qayb ka midaba heesay soo qaadeen abwaaniinta iyo fanaaniinta jooga Hargeysa. Maadaamaad abwaan tahay, waxaan arkay heesaha ay soo qaadeen qolada reer Hargeysaad dad gadabuursiya oo ka cabanaya oo le annagaana lagu dhaga hadlaya.
Marka maadaamood adigu fasirkii suugaanta iyo ujeeddada suugaanta loo sameeyo ama heesaha loo qaaday aad garanayso ood abwaan tahay, bal haddii aad dhegaysatay heesaha Hargeysa laga qaaday ee dhiin meyda loo qaaday, wax khuseeya oo ree Awdal lagu dhaga hadlayo ama mataqaanaaye iyaga lagu liidayo miyay tahay oo kaaga dhex muuqdaan? Su-aashaasaan ku weydiinayaa inaad noo fasisho shacabkana inta mataqaanaaye caloolxumo ka qaaday heesaha Hargeysa laga soo qaadayo ama u aragtay in iyagaba lagu dhaga hadlayo, wax ma ku jiraan innaga qadaf inagu ah?
Intuuna ka jawaabin anna heeskan raacin isagoo muurka ku jira. Intaad heeskan dhegeysiin dee muu dhegeysan.
Horta horta maxaad la soo Adu ma abwaan baad tahay?
Hawsha Haddaad taa doonaysa heeskan
Abwaan baad tahay? Adu ma abwaan baad horta caatifada inaga daayo, adu caatifada inaga daayo, adu ma abwaan baad tahay?
Cabdirasaaq, hees u magacaw
Abwaan baan ahay, abwaan dhaartay baan ahay, heeskan dhegeysiini.
Haddii uu dhegaystayna uu ka jawaabay, haddii kalena hees ba inaad u magacowda xitaa way fiican tahay.
Haa, waa kan heeskan dhegeysiini, abwaanka heeskan dhegeysiin oo isaga ka dhiibani waa markaa doodiisa, waayo afka sankan yaan laga gelin dee, haddii kale abwaankan fasaxno. Waa maxay heeska? Waa kan annaga kuu sheegayna.
Abwaanka dhiiqaha loo siyaacina kuu dhaha, abwaanka ka faa'iidaysta, fankiisa ka faa'iidaysta.
Neo kaalay, dhiiqo dhiiqo dhiiqo, war abwaanku waa nin laandheeraa inaadeer, cidna uma habranayo, isuga Faysal.
Hagrasho maaha dee, hagrasho maaha dee, hagrasho maaha dee, ina Axmedow, hagrasho maaha.
Maxaa qaldan?
Waxa khaldan Waxa khaldan waxaynu ka sheekeysanaynaa waa fan iyo suugaan.
Waa haybiisigani. Cabdishakuur Calaaye Diig waa nin laandheere ee sugin adeer, hayna waalini.
Dhegeyso, waxaanu ka sheekeysanaynaa abwaanka ugu
Dhiiqadu maxay tahay?
Waxa weeye fan iyo suugaan. Mudgal hunabayo.
Maxay tahay in adeer Faysal dhiiqadu abwaanka la gelinayay maxay tahay? Ma in arrimaha siyaasadda wax laga weydiiyo? Maxay dhiiqo ku tahay marka?
Waa dhiiqa weeyaan. Abwaanka annagaa u yeedhnay, waxaan ugu yeedhnay fankii suugaanta, siyaasadda gumaana yeedhay.
Waa Faysal, waa soo waalanaysaa niyo.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo sulay dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftee sibi kumaan keenin. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo sulay dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftee sidii kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samadaan sulayay ciidayda, kuma helin sabaale naftan siistay calankayga, kuma helin sabaale naftan siistay calankayga.
Calanka kor u taaganiyo.
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guud.
Hee.
Waxaan hees way dhaaftay, calanka kor u taaga.
Cabdirasaaqow, heeskaad sheegaysaa markaa muxuu yahay? Teebadaad ku haysaa heeskaad sheegaysaa?
Waxaan hees
Dee balorta dhegeyso, dhegeyso.
Dadaan ka hadlaa daba. Eeg.
Eeg, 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 horta tan maaha anuu heestan sheegaya. Heesta wax loo fasiran karaa, tan maaha. Heestan waxa weeyaan Horta na
Laftigeeda loo fasiran karaa. Oo dhagaxaan
Cabdirasaaq Gorayanata uu hayo dee haynoo sheegay, sug ta Cabdirasaaq hayana haynoo
Waxaad ku qortaa. Waxaad ku qortaa eeg, heesta eeg, innagu maadaama iminka diidanahayo gobolkii Awdal habeenkiina maalintiina calankii la surayo, habeenkiina la dejinayo.
Gobolku uu dawaqay, maalintiina waa Somaliland, habeenkiina waa Awdal State.
Horta ay dhegeyso, horta ay dhegeyso. Heesta loo qaadan karo inay innagayna khusaysaa heestan maaha. Dadka dee calankan la sheegayo innagu qayb baynu ka nahay, calankana innagaaba samaynaba, laakiin waxa weeye arrintan taagan.
Wallaahi waa beenta, wallaahi waa beenta.
Horta ay dhegeyso horta niyo qofkan la Horta niyo qofkan jaahil, bal horta dhegeysanaa, horta dhegeyso.
Horta heesta haynoo sheegee. Siida abti. Abti Siida, siida.
Horta dhegeysanaa. War 3 maalmood, 2 maalmood horteed baa la qaaday, Dayax Baan baa qaaday, 18 May Dayax Baan ku qortay, dhowr maalmood horteed baa la qaaday heesta.
Waa kan, waa kan.
War aniga horta Ciltirow heestan waan rabaa, bal igu yar celi, waa u yara kacayaa.
Waar meel taa iska daa, taa iska daa, war
Inaadeer Faysalow, taraagaagii adigu ka dhex
horta waxba kuma dhex jiraan, iska daa heesta, wax ku jiraan garanaysa.
Waar heestan igu yar celiya.
Mee taraagaagii adigu ka yara dhex jiro.
Bal inaad sugaaya Faysal, horta inaad
Faysalow sugde meesha hawaalin. Inaadeer adu qadiyadan Faysalow labadeednu waan sugnay, maynu isa soo qarxinaa? Maxaa qaldan de?
Dee ina Axmedow, idhegeyso in adeerow, adigu waar maanad Waar adigu maanad ikhtiyaar lahayn.
Sugde inaadeer dee sugde inaadeer hawaalin.
In adeer ikhtiyaar ma lihid, in adeer inama yaroy door oo saaxiibtihiin baad qadiyadan ku qancinaysaa.
Waar anigu niyo waxaas ila iman niyo qadiyadeeda anaa iskale war heestaa ii
Hoostaanu kugu riixaynaa daban.
Defoos.
Rag soo wada koraynu dhaho saasaad qadiyadan ku qancinaysaa iminka.
C'est bon.
C'est bon.
C'est bon. C'est bon.
C'est bon duel.
Skiil naga sii de waxan naga qaba de waxan naga qaba.
Même quand c'était pas gagné.
Un sourire avec des dents bien blanches, ça va vraiment transmettre la confiance en soi. Sensodyne Clinical Blancheur va apporter.
Aye.
Warda aarkooda caawa meeg ma loo fadhiyo kooda caawa meeg shaxaad baa wadatiin koodhe. Annagina hurdaan u socnaa niyo balaa ma jirto caadiska niyo. Warwarkiina asxaab maxaa haysiin qolka caawa qolka mameeg waa niga dhagaa
In lala hadlo, in lala hadlo rabaa, la hadlay bayna arka iska hadal.
Inaan uma raali ahaada nagu qaata garaada nagu qaada nagu qaada raali ahow.
Gorgora waa ku salaamayna, waana salaamaya dhammaantiin naagar.
Niyo soo adkay habeen dambaa jimcaye horan soo adkay insha Allah.
Wareer gabadha faraha ka wase.
Waryaa daradii dhinaca adi waa ku eedeynaya, dhinac baad u xaglisay, waa inoo mar kale.
Maya wallaahi warheede nin iga nasabsan TikTok ma joogo, qolku waa dhex. Dadku hadday jecel yihiin meeg noolu qabtaa meeg xalaala ka wada ma garateen?
Anu meegba ma doonay, laakiin iyadu baa cay la soo gashay naagtu.
Maya inaad ilan wixii hodana ma garatay niyow hawsha innaga nagu dhex maqan tahay ma garateen?
Dee anu haayo horta bal haddaad Ilaahay ka cabsootoon dhinacu hagli.
Oo dadka nacaybka ku jira habaa.
Samraay samraay gada guusoo samraa daba horay dhatoon salaamaya niya.
Hodanay mid baa jirta inaad anu haddaan bana saliid waa
Markay noo yimaadeen kuwa yagaan caaye, sax mise qalad?
Dee maya ka horba dhowr jeer loodan moogtid qolkuu fadha cabaar moogtay dadku hoos.
Dee markaa gabdho kaleba way ku jireen, keliday ma ahayna, laakiin Ayagaas-
Horta gabadhan horta bilowda mataqaanaa qolka cabaar bay sarreed caawa dhan ma garata beerta xorriyadda waxay sarreed tii kala qabsatay meega soo tii kala qaatay meega.
Maxay la
Gabar fiican bay ahayd gabar fiican.
Jir, igu jir, igu jir.
Waadna wajahee, waadna wajahee.